Fiirinaya dastuurka saana dib u eegistiisa saan waa maqlayseen dhammaanteen. Mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laysku yimaado talada in la yidhahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyuu qoraay. Ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin markasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya, hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balbal aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabay. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan samayno, sidaanaanaan rabnaa inaan u samayno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaan ka bilownay waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kasta la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan dukumentiga ku qorno waay aan dadkeenna ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon dukumentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin waa inaan fulino. Doorasho qofii codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu gabadhaanaa fiican.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, khudbadda idiin soo horumartay Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Baydhabo ku sugan maalintii afraad oo khudbad meeshaasi ka jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islaamo ka soo dureeray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo u dhashay Digil aw Mirifle, oo ma arkayse macnihii xaalkooda Ilaahay og yahay, ayaa intay gabdha u soo ururiyeen, yacni xalay xaflad ay u qabteen, koofiyadna ay u saareen, koofiyaddii Soomaalidu nabadoonnimada lagu yiqiin iyo cimaamad, taasoo ay ku muujinayaan in sawir loo diro beesha caalamka duulaankii Baydhabo ka dhacay iyo qabsashadii Hawiye ay qabsadeen, in laga dhigo in laga jecel yahay oo meeshaasi dhibaataba aan ka dhicin. Laakiin sheekada sidaas waa ay ka duwan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisii waa ay dheer tahay, ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqadood, 20 daqiiqo weeye. Waxaan ka xumahay in laba gabdhood oo yaryar oo sabi ah oo Mayland meesha la soo istaajiyey oo uu dambaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kollay iyagu dembi ma lahan. Haddaba Xasan khudbaddiisi haddaad soo ururiso, waxaa weeye: anigu doorashada qofii codka anigu aan samaystay, shaatiga ila eg aan gashanayo, waxaan ku tijaabinayaa, aan ku bikra jebinayaa Raxweyn ama Digil aw Mirifle. Macnuhu waa sidaasi, iyadoon macnihii aan la warwareejin oo aan lagu daalin. Yacni waxaan Soomaalida kale aynan ula tegi karin oo annaga Hawiyaha aan wadanno si aan idiin qabsanno, dalkan aan u qabsanno, Raxweynay adinkaan idinku tijaabinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii wuxuu gar uu ku dhisay in uu leeyahay markii dastuurka aanu dhammaystiraynay, yacnii doorashadan markaan qaadanaynay qofii codda ah, Lafta Gareen iyo way saxiixeen, qalinkay ku duugeen, sidaasuu ku doodayaa. Okay, ha saxiixaano, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga yaa u banneeyey dastuur Soomaaliyeed oo ummad dhan lagu dhiqaayo? Dastuur waa kii Ilaahay, laakiin haddii Soomaalidii islaamnimada ay iska diiday inay ku dhaqanto wixii macnihii xeerarkii lagu heshiiyey, yacni haddii ay goosatay kan wadcigaa inay ku dhaqanto, yaa ka heshiiyey? Sida caamka ah dastuurka sowma ahan in ma arkayse macnihii afti la geliyo oo sanaadiiq la dhigo, seejooyin la dhigo, oo dadka afti marka la geliyo oo la weydiiyo meeshay u bataan, majority leads minority, sidaasuu dhahaa af Ingiriisiga. Dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan, sida dimuqraadiyadda lagu cabiro. Markaas kadib in laga ambaqaado sooma ahayn dastuurka? Laakiin yaa wax la weydiiyey? Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hadda ka hor la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: "Qofii cod suuragal ma tahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Suuragal ma ahan, maxaa yeelay 5000 oo seejooyin baa loo baahan yahay, ciidamo intaasaa loo baahan yahay, tuulo tuulo u gudbi kartaa ma leh, Buurhakaba iyo Xamar diyaaradaa la isu raacaa, oo ma arkaysa Aadan Yabaal Shabaabaa haysta, Caws Weyne iyo Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur ilaa iyo Gaalkacyo afkeeda Wisil Shabaabaa haysta, degmooyinka way kala xiran yihiin. Qof maantay sanduuq intuu dhigo tuulooyinka, makacdooyinka iyo jabadka iyo gobolka dhihi kara macnihii sanduuq baan dhigayaa afti ma jiraa Soomaaliya. Marka haddii shacabkii aan heshiis ahayn, afti aanay dhiibanin, dalkii aan xor ahayn, siyaasaddiina aan laga heshiinin, awood qaybsiga aan laga heshiinin, dhismaha ciidamada aan laga heshiinin, si aan la isku abiyuusin ama aan la isku dhibaataynin, power coercion aan loo samaynin, system, judicial system, maxkamad dastuuriga haddaan la samaynin, ilaan maxkamadda dastuurigaa madaxweynaha ka dacweyn kartaa adoo shacaba, adiga iyo madaxweynaha waa u simantihiin. Haddii xukuumadda isqabato, maxkamadda dastuuriga kala qaban karta. Laakiin waddan aan maxkamad dastuuri aan lahayn, waddan ammaan aan lahayn, waddan xuduudihiisa aan sugan karin, waddan badihiisi ay baylah yihiin, waddan ma arkaysa cirkiisa uu furan yahay, waddan tuuladiisii iyo tuulada kale diyaarada la isugu raacayo, waddan yacni Baydhabo iyo Xamar 247 kilomitir waay marka aargada lambar 4 laga soo bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradu ku tegey Kismaayo, lug kuma tegi karo.
Afgooye kuma tegi kara baabuur. 3 sano iyo kolkoosuu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aragteen isagoo Marka iyo Baraawe baabuur ku tagaaya? Gandarshe doraad diyaarad baa geysay. Gandarshe intay u jirtaa madaxtooyada Soomaaliya? Daqiiqaday u jirtaa. Diyaarad helicopteruu kaga soo degay. Magaalada Baydhabo hadda uu joogo wuu biqaayaa oo waxaa weeye helicopteradii iyo aeroboorka dul taagan. Haddii lacalla bug ay yeerto, yacni in lala cararaal rabaa. Marka waddan sidaas ah madaxweynaha inuu qiil ka dhigto dastuurkii macnihii waan dhammaystirnay ee dadkaasaa saxeexay, sax ma ahan. Sababtay tahay shacabka Soomaaliyeed afti looma dhigin. Soomaaliya oo adaan ku weydiinaya, xuquuq muwaadinimaad leedahay waddankaagii, ama dibadda joog ama dalka joog, ama Maraykanka joog ama Yurub joog ama Australia joog ama Afrika joog ama Asia joog ama qorax joog noqo oo Soomaaliya dhex joog, meeshaa rabtidba, Puntland ka joog, Somaliland ka joog, Galmudug ka joog, Hirshabeelle ka joog, Mayland ka joog, Xamar ka joog, afti baad leedahay. Soomaaliyow, xaq baad leedahay, waxbaad diidi kartaa, waxbaad yeeli kartaa. Marka laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu macnihii uu istosho qoyskiisii, isagu ay dowladaa nahay ay dhahaan, oo ciidamo uu macnihii hubkii qaranka uu qaato, isaga iyo beeshiisii ay gobolla ku duulaan, markaas kadibna ay dhahaan dad awood la lahaa, because power sharing waay dalka. Isaga isma dooran. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye keliya codadkiis kuma soo bixi karo. Hawiye meeqa cod uu leeyahy? Macnihii baarlamaanka hoose Daarood 61 ku leeyahy, Hawiye wuxuu ku leeyahy 61, Digil Mirifle 61, Dir 61, Danwadaag 31, oo macnihii si xun loola macaamilay. Macnihii awood qaybsiga lagu dhisay, maxaad dili kartaa, maxaad dili kartaabaa lagu dhisay. Haddii aad wax dili kartid, macnihii power sharing waad gelaysaa wax badan. Haddaadan wax dili karinna, waxaa weeye looma ooyaanaad tahay. Yacni meel qalinka aan talin, meel qoriga uu taliyo waay. Sidaasi awgeed marka beesha uu ku duulay oo hubkii qaranka Soomaaliyeed uu u qaatay, qayb ka mid ah dowladnimada ay wax ka leeyihiin. Marka sidaasi awgeed waxaan doonayaa inaan, ma arkaysa, macnihii aan ku soo koobo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qiil uma noqonayso in uu yidhaahdo yacni waa la ii saxeexay, macnihii madaxweyneyaal goboleedyaa ii saxeexay, weliba qaar ay maqan yihiin sida Puntland iyo Somaliland. Marka macnihii si muqarar ah khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaan ku soo goynaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ahayd ee dowladdii burburtay ee Mayland oo hadda Hawiye uu qabsaday. Waxaan rabaa Baydhabo haddaan ku noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Mirifle, anuu Digil iyo Mirifle ku dhihi maayo, ilaan Digil iyo Mirifle wixii dhex maray haddaayaan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegay in malaaqyada Digil iyo Mirifle ay ku dhaheen: "Madaxweynow, saaxiibow, naga bax, adiga iyo ciidanka aa keensatay ee Hawiyaha ah." Xalayna waa kuu sheegay oo Shabeellada Hoose leh, Baay leh, aad ku soo daadisay. Saaxiibow, qabiil qabiil ma qabsan karee, sidaan dowladnimo ma ahane, annagu dowladaan nahay, institutiona noo dhisan, annagaa isdooranayna. Haddii ixtiraam uu jiro, dagaal sokeeye aadan rabin, 91-dii haddii loo noqdo haddaadan rabin, naga saar ciidamadaada, adigana naga baxa, annagaa dowlad dhisanayna, dowladaa noo dhisan, annagaa madaxweyne dooranayna, annagaa isdhisayna, institutionkeena faraha nooga qaad. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga oo Hawiye ah ayaa macnihii sidaan rabo idiin maamulaaya oo idiin samaynaya maamul hor leh. Haddaan rabo, ma arkaysa, macnihii gobol gobolaan idinku dari, haddaan rabo maamul cusub aan dhisi." Yacni sidaasuu ku yidhi, mana baxaayo, ciidamana waan keenaya. Doraad 700 oo ciidamaha Wiyuu keenay Baydhabo, shalay 500 uu keenay, maantana Mahad Salaad baa ka soo degay, 200 oo ciidamo NISA oo Habargidiruu keenay iyo Abgaal isugu jira. Magaalada Baydhabaa lagu soo daadiyey. Odayaashii Digil aw Mirifle iyo Xasan markay meeshaasi kala gaadheen, haddana waxaa shir galay Nimanka la yidhahdo sideed, haddii xalay uu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud sagaal si gooniya uu la shiray, uu yidhi sideed baan garaacaynaa, waan isla jirnaa, baawarka idinkaan idin siinayaa, iyaguna ay nacam nacam ay dhaheen. Nimankii sideed ayaa shir qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen, la hadleen saacadihii lasoo dhaafay. Waxay ku dhaheen, Farkeetiyaa hogaaminaya, way is urursadeen. Waxay ku dhaheen, Xasan Shiikow miya ahaa saaxiibow, naga bax beledkan, annagaa iska leh, naga bax bataatanba, naga bax, adigii ciidamadaada naga dhammaw, sida aa wax ku wadid ma rabno, doorashada qof iyo codda aa wadid ma rabno. Hadda ma fahmaysaa? Yacni annagu state jiraan nahay, annagaa isdooranayna, magaaladan Baydhabo ah annagaa iska leh, Koonfur Galbeedna annagaa iska leh. Madaxweyne federaalaa tahay, 39 maalmoodaa kuu dhiman, xafiiskaaga Xamar ku dhammayso. Iyo ma baxaayo, way noo tahay iyo way noo tahay. Mayga wuxuu dhahaa nin haatoy nin haatoy ay ku kala tageen hadda nimankii sideed iyo nimankii Xasan iyo tiimkiisii. Wiilkiisana madaxtooyaduu jooga Xasan Sheekh Maxamuud, eraboorka ciidamada Hawiya fadhiya ilaa iyo dibishinka ilaa iyo madaxtooyada. Sideed marka waxay fahmi waayeen qaabka wax loo wado ayay fahmi waayeen. Waxay dhaheen niyowna dhaaf. Xisaabta markay sidaasi tahay, sideed waxay u direen isla hariinkii, hariinka laba u qaybsanaa, Lafta Gareen uu ka dhashay. Isla hariinkii Awdiin la joogay ayay hariinkii mucaaradka ahaa ay u direen iyo malaaqii guud. Waa loo tegey horta, iyagaa macnihii soo maslaxoobay, ilaan hariinkiiyaaba isdili lahaa markii hore, ma og tahay? Iyagaa laba ahaa, qaar baa Badbaado Koonfur Galbeed la socday, qaaraa mucaarad ahaa, qaaraa wax tabanaya. Okay, maanta waa way heshiiyeen iyagoon la dhex gelin. Daraad Mukhtaar Robow baa dad u diray iyo malaaq cadow iyo malaaqyo, macnihii shuruuday kusoo xidhan. Waxay dhaheen Hawiyah ka baxa magaalada, ka saara, hubkana qaata, Raxweynay, laakiin noo taliya. Laakiin hadda maantay iyagaa soo heshiiyey. Waxay ku soo heshiiyeen, anaa kaa dabageynaya, dowladda Soomaaliya Xasan Shiikh ay la heshiiyeen waa been. Waxay ku soo heshiiyeen, walaalayaal, arrintan waxaa ka dambeeyay Digil iyo Miriflaha ayaa ka dambeeya, gaar ahaan sideedaa ka dambeeya. Sheekada anaa kuu qarxinayo. Nimanka sideedaa waxay dhaheen, Farkeeti iyo walaalaheenoo bannaanka jira, horta doorasho maba dhacaysaba. Haddii meeshan doorasho ay ka dhacaysana, doorasho annaga aan leenahay oo ma arkayse aan nalagu maamulin ayaan ka qabsanaynaa. Marka fikradda ah in dadkan la doono oo ma arkayse lasoo xareeyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi aan loo shirqoolin, waxaa ka dambeeyey isla Digil aw Miriflaha, gaar ahaan nimanka sideedda ah. Waxay dhaheen hariin kama maaranno. Xisaabtaana waxay u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wata niman sagaal ah. Anuu warka ma qarin karo. Marka waa in la keenaa hariin. Hariinkii waa loo tegey. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii, saaxiibayaal, Baydhaba yaa idinka leh? Baydhaba idinkaa iskale soomaan? Haa, soo gala. Maxaan ku soo galnaa? Hal qori oo aad leedihiin dowlad Soomaaliya looma dhiibaayo. Hubkiinni waxaa laydiin feermaynayaa inuu hariin iska leeyahay, hub hariin inuu yahay. Dowladda Soomaaliya afar baabuur ayay sheegatay in macnihii hubkan iyo baabuurtan ay ku dhex jiraan. Afartaasi baabuur inaad u celisaan dowladda Soomaaliya, xarunta qeybta lixdamaad. Iyagana waxay dhaheen, saas mi ahaa? Ma xuma. Annaguna ileen inaan bil iyo 2 iyo 3 bilood inaan ku dagaalanno ayaan qorshaysanay markii hore Baydhabo markii lasoo weerarayay. Laakiin markii dambe si lama filaan ah amaraa nala siiyey, dadkeenaa u turnay, magaaladeenaa u turnay. Xabad miyaan ridnay magaalada gudaheeda? Soo kama aynan bixin? Haa. Madaxtooyada iyo xarumaha oo dhan waxaan uga soo tagnay agab noocaasa, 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 noocaasay dheheen. Agabkeenaan u baahannahay. Haddii la biliqaystayna idinkaa laydinka rabaa, hadday yaallaanna iyagoo qoran waa kuwaan, hanala siiyo. Mag iyo dil iyo arrimahaasi dibaan ka sheekaysan doonaa, wixii macnihii guryo la boobay. Bes heshiiska waxaa lagu soo galay in afarta baabuur ee macnihii qaybta lixdamaad ay leedahay ay soo celiyaan, iyaguna agabka ka maqan in gacanta loo geliyo. Laakiin magaalada Baydhabo aagga ay u badan yihiin, ilaan hariinka aagu u badan yahay, inkastoo la isdhex degan yahay, in ay iyagoo hubkooda wata ay soo galaan, ay soo degaan, awooddoodii ay ku joogaan beledkooda, aan la soo weerari karin, iyagana aan wax weeraraynin, la is ammaan geliyo. Okay, sidaasi ayay hariin macnihii heshiis ku soo qaateen, nabadna ay ku soo qaateen, Baydhabo ay ku soo socdaan. Baydhabo marka iyagoo hubkooda watay soo gelayaan, xaafadooday degaayaan, gurigoodii waayo. Waa Xamar oo kale, Xamar oo Sheekh Shariif hubkiisii la soo galay, Xamar oo Muuse Suudi hubkiisii la soo galay, sidaas oo kale waay. Horta hariinka soo socdaa sidaasuu ugu soo socdaa, qorshahaasna Digil Mirifle ka dambeeya. Waxaa marka macnihii la tuhunsan yahay dagaal inuu ka dhici karo Baydhabo, oo loo baahan yahay in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta raacda laga yaabo in lala dagaalamo, way imaan kartaa. Hariin marka istaraatiijiyaddiisa maxay tahay? Istaraatiijiyaddiisa waxaa weeye, magaalada Baydhabo 8 iyo 9 oo dhanaa iskale, aniga keligay ma lihi, gooni uma lihi, dowladdan aniga keligay ma aanan lahayn. Haddii magaaladii la qabsaday, iyagu waa la qabsaday dheheen, qabsasho. Haddii magaaladii Hawiye uu qabsaday, sidii 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid iyo Salballaar huwantiisii ay qabsadeen oo kale, Baydhabo hadda loo haysto, 9 iyo 8 soo kuma noolay dheheen? Haa. Soo hubkooda kuma haystaan? Haa. Okay, annaguna 9 iyo 8-kii iyo Digil iyo Miriflihii ayaan qayb ka nahay. Hadday iyagu kar qabaan, annaguna karka waa qabnaa. Hadday iyagu macnihii dheef qabaan, annaguna dheefta waan qabnaa. Wixii jagooyin aan lahayn waa qaadanaynaa, cidna kama baryayno, hubkeennana waa haysanaynaa. Haddii 8 iyo 9 iyo Digil iyo Mirifle hadday go'aansadaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyihiisi ay la dagaalamaanna, annagu dhibka yacni hariin keligiisaa dagaalamaya nalama dhahayee, yacni dagaalka dhinaceenaan kaga jirnaa, nin walba aaggiisaa la siin, waa isla jiraynaa. Haddii nala wada tumaayana waa nala wada tumi, haddaan wada guulaysanayna waa wada guulaysanaynaa. Laakiin hadday dhibta timaadana, waa in dhibta aan u sinaanaa haddaan nahay Digil aw Mirifle, gaar ahaan Mirifle. Nimanka Baydhabo isku haya waa Mirifle 8 iyo 9 kuwa sheegta oo 24-ka qabiil ah. Marka haddii dhib ay timaadana, dhibta waa in loo sinaadaa hadda kadib. Annaga keligeen in nala shaabadeeyo ama macnii keligeen aan dhimanno maaha, stateka waa wada leenna. Haddii dheef ay timaadana, dheefta waa inaan wada wadaagnaa, aan wada qaybsannaa. Istaraatiijiyad noocaasay ku soo gelayaan maanta iyo berrina hore kama soo gelayaan, way u fiirsanayaan. Waxay leeyihiin Digil iyo Miriflaha isdoorto, macnihii doorashadan Xasan uu wato macni iyo sheekadan hawiyisamka ciidamada lagu daadiyey, Digil iyo Miriflow ma ogolin. Iyagu sidaasay leeyihiin, beledkan waa beledkeenna, cidna ma weerarayno keligeen, haddii nala soo weerarana casharaan dhigaynaa. In this point Aadan Madoobe disappointed ayuu qaaday. Disappointed waxaa weeye niyad jab buu qaaday. Maxaa yeelay guddoomiyaha Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Saaxiib, Baydhabo adaa iga mas-uul ah, ma arkayse, macnihii 9 baan baawarka siinayaa, odayaasha 9 u sheeg 8 in lala dagaalamo, magaalada laga saaro." Xasanaa isku diraayo dad dhashay uu u kala warramayo, wuxuu leeyahay: "Idinkaan baawarka idin siinayaa, kuwaan dila." Horta ma arkayse macnihii kacdoonka iyo huurka magaalada Baydhabo ka jira xaaladeedu waa sidaas, way guuxaysaa. Marka xalay maadaama Digil iyo Mirifle malaaqyadiisii iyo Xasan ay shireen, uu ku yidhi calankan ma deji, macnihi ma saaraayo madaxtooyada, waa nasaqay. Digil iyo Miriflena waa Oromo, waa in la shaandheeya. Hadda ID card wiilkayga uu siiyaa qofka Soomaaliga ah, shahaado dhalasho iyo sugnaan idin siinaa, markaas baad Soomaali noqonaysaan, Baydhabana Xamaray hoos tegaysaa, yacni ciidan aan idinka saaraayana male. Marka waa Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo jaray. Taasi waxaa ka dhalatay markii lasoo tegay kadib haddana inuu gooni ula kulmay malaaqyada 9, uu ku yidhi: "Ma arkayse, nimankaas hubka ka soo dhiga ama weerara, haddii kale baraa waan idin geynaya, haddii kale doorashada aan rabo inaan meeshaan ka qabto, sagaalow nimankan 8 xabad bay soo tuurayaan, qasab waay, magaaladan iyagaa u badan." Sidaas maadaama macnihii uu ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana ay ku dhaheen hadda inaan weerarno nooma fududa, laakiin Qaab kale oo hubka looga dhigi karaan raadin karnaa. Maanta marka nimankii sideed way shireen. Marka waxay dhaheen, niow beledkan Xasan Sheekh Maxamuud ha laga saaro, hana dhaafa ninkan, haddii uu diidana aan la dagaalanno. Xisaabtaasaa socota. Xasan ay la kulmeen, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, walaalow, nooga bax magaaladeenna, annaga Ceeldheer kuguma haysano, Mareer Gur kuguma haysano, kuguma haysano, macnihii Jacar iyo Bargaan dhul Hawiye waaye, annaga dhulkeenna noo banneen, dad macnihii dowladaan nahay, masiirkeena annagaa ka tashanayna, aayaheenna. Sideeddaa dhahaysa ama sideedkaa dhahaya. Markay sidaasi dhaheen siyaasiyiintooda iyo kulli, Xasan wuxuu yidhi, magaaladan ma ka baxaayo. Xisaabta meeshaasay joogtaa, Baydhabo sidaasay la guuxaysaa. Hadda marka ciidamadii Hawiye ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, yacni oo saddex urur ka mid ah la dejiyey xeryaha Digil iyo Miriflaha uu horaan u joogay, sida Tawfiiq oo kale, sida ma arkaysa macnihii maxaa lahaye Awshiil maa lahaa, adiga xeryihii saddex xarumood oo ciidamada Digil iyo Mirifle ay deganaayeen oo hadda ciidamada Hawiye la dejiyey, cawada way ka soo carareen ciidamadaasi. Waxay yidhaahdeen, annagu dhanka Maanyafuulkaan degaynaa. Maanyafuulkana ciidamadii Sandheere ayaa deganaa, taliyihii Daraawiishta Buurhakaba ee Eelaay ayaa bartaasi degay. Isagana istaraatiijiyad wuxuu u degay, maadaama Eelaygu Baydhabo uu ku wareegsan yahay, dhulka ku aadan Boonkaay ilaa iyo maarkase Ceeldoon, si haddii dagaal uu dhaco macnihii gurmad deg dega tuulooyinka uga helo, dhankaasuu isku safay. Habeen hore marka Shabaabka markay weerar kusoo qaadeen Baydhabo, ciidanka ugu badan ee meesha ka dagaalamay oo macnihii jugta culusna ay gaadhay Sandheere ciidamadiisay ahaayeen. Marka hadda marka cawada nimankii waxay dhaheen, annagu saaxiibayaal, habeenkii marka la gaaro reer aakhiradaa noo muuqanaya, waxaa noo muuqanaya dheheen xarumaha aan degnay, waxaa noo muuqanaya na cabsi gelinaya oo ma arkaysa macnihii jinni oo kale ah. Sidaasay dheheen, been kama sheegaayo. Xarumihii marka cawada way ka soo carareen Maanyafuulka oo macnihii Shabaabkuna brojeedka uu soo degan yahay, ilaan Shabaabku way isla jiraan, ma og tahay? Waxay isleeyihiin nimankii xabadaa bilaabanaysa oo magaalada haddaa carartaan dhanka iyo Muqdisho, sidii Salballaar markii ay kasoo baxaysay, waxaa og tahay waddadaas inay kusoo cararaan ay damceen, laakiin ciidanaa goy. Macnihii soo carara, adigu dhanka Xamar ay usoo bateen. Haddaan soo koobo cawada hadda aan kula hadlayo, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye uu keenay oo habeenadan dhaca ka waday magaalada oo macnihii moobeelada dhacaayay oo la yiri waxaa aragtiin kufsada, bakhaarada jabsada, xarumihii ay deganaayeen cawada way ka soo carareen, waxay soo degeen Maanyafuulkay soo degeen. Anuu siraan ku siinayaa, xarumihii way soo banneeyeen. Inta aanan live-ka soo gelin saacad iyo bar ka hor waxaa loo yeeraayay ciidankii Daraawiishta hore, sooma taqaanid, wixii macnihii xaafadooda iska joogay iyo balayskii macnihii Baydhabo hore u joogay oo guryahooda iska jiifay, kuwaasaa boorka laga soo jafay oo waayahan aan la arag oo bartilmaameedka ahaa. Iyagiyaa la yidhi xarumaha buuxiya. Hadda aan kula hadlaayo ciidamo muddo la waayey oo ma arkaysa macnihii maqnaa oo macnihii stateka ka shaqaynaya ayaa xarumihii ciidamada Hawiye ay banneeyeen hadda iyagaa buuxiyey. Qaarkood jidkay ku jiraan, xarumaha buuxiyaa la yidhi. Iyagiina waxay soo degeen Maanyafuulka. Now saddex urur bay ka kooban yihiin hadda, saddex urur oo Hawiye ah oo Abgaal iyo Habargidir u badan Maanyafuulkay hadda soo degeen. Intaan live-ka soo gelin ka hor waxay dhaheen, xarumahan maxaa uga soo tagteenaa la yidhi. Why? Waxay dhaheen xarumahan waxbaana hor ordaayay dhaheen. Marka fiidka la gaaraba waxba macnihii waxna baqdin gelinaaye ayaa macnihii indhaheenna ay qabanayaan oo noo muuqmuuqanaya oo saf naga soo gelaya annagoo dhan, waxna cabsi gelinayay dhaheen. Marka waxaasi aniga kolley ma garanayo, aqoonna uma lihi, wixii cilmi ula iyagaa yaqaana, laakiin sida ay yidhaahdeen waxay dhaheen annaga xarumahan kuma jiri karno. Macnihii ma baqdin baa gashay? Qofka bani aadamka markuu aad u cabsado indhihiisu waxbay u sawirayaan, ma og tahay? Ma garanayo. Okay, jiman maa u yimaaday? Anigu ma garanayo. Okay, dulmi bay u yimaadeen oo meeshaan xalaal quudataa joogtee moobeeladii ay dhaceen culimo miyaa lahayd? Ma qur'aanaa lagu soo gemay? Ma arkaysa Shariif lasoo gemaan maqli jiray, ilaan qur-aanka iskaaduu ka daran yahay. Hadda ma fahmaysaa?
Marka macnihii xaqdarrada iyo daali ma ogi aniga, yacni I don't know. Waayahay, 95-tii markay meesha ku duuleen iyo 92-dii dadkii ay laayeen, ilan magaaladan Madiinatulmowda la dhahaa, dad fara badan baa ku dhintay oo macnihii abaar gacan ku samays ah macnihii dilay oo Hawii Daarood ay sameeyeen. Marka dadkii dhintay jawaanada lagu aasay, reer aakhiraadkii miyaa dhulka ka xoraysanaya oo xaqdaradooda u jeeda? Haddii raxweynta nool nool ay wax iska dhicin waayeen, dadkii ciilka qabay ma lafahoodaa dagaalamaya? I don't know, aniga ma garanayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa dhici kartaa de ogow. Aniga hadda ka hor qubuur anoo maraayo waa laysoo bursaday meel baadiye ah, habeen ah. Qubuurta, qubuuraha waa la isoo bursaday. Bahal macnihi dab wata ayaa isoo bursaday, jin ah. Si kasta haddaan u cararo, Cabdibile ama siible qaad waddo oo kale way ag joogaa, waba inta u jiraa inaan waashaan ku dhowaaday. Hadda ma fahmaysaa? Waa very dangerous, wallahi kaftan maahan. Habeenna aniga ilan ma ogtahay, macnihi afar jeeraan u malayn intaan jin arkay adduunka intaan noolahay. Maalinna goor galab ah anoo yar kolleejka u socda, meel beera maraayo aa saddex nin meel fadhida ayaan macnihii ku jeestay waddo agteed, geed hoostiisii. Ilaan bani aadanaan u malaya, waayo gadaalaan ogaan doona xaadaydii. Hadda ma fahmaysaa? San waxaa u saaran qulucda ubbada oo kale, maarata ubbada san qulucda oo kale, cunug yaraan ah moogta. Xaadaydaa taagtaagantay, waa yacni waa ku dhufan gaaray, jinay ahaayeen. Marna Romania adi 2 sano ka horay ahayd, baabuuraan qaatay keligay, macnihi survey baan samaynaya, waxbaan duubayo. Waa baxay, Switzerland aan ka tegey, calankaygaan surtay, stuudiya kamarada, waddamadan Yurubta bariyaan maray, Slovenian ka dhacay, Hungarian ka dhacay, Bosnia, Croatia, ma arkaysa, Kosovo. Kadib waxaan kasii dhacay Greek, kadib Bulgaria. Bulgaria markaan macnihii tegey aan waxaan damcay inaan Romania aado. Marka dhul buurood aad u dhib badan, anteene aan jirin, internet aan jirin, u dhexeeya Bulgaria inta u dhexaysa Romania, labada habeennimo, roob da'aaya, macnihii biriq, dabaylo, mugdi, GPS ii shaqayn waaye, dhumay, wareeray, taleefon aan ii baxaynin, internet aan jirin. Aa marka reer guura ayaa arkay meel anoo taagan, waa soo duubay wadada, macnihi markaa waddada anoo taagan, macnihi muuqaalku waa la arki karaa, dad guuraaya. Ani marka bini aadan caadi aan u malaya, moogta waa dhib badan, u tagaan isdhahay labada habeennimo waayo, mugdi, rooba, biriq, macnihi waxaa biriqa baxaysa, gugac. Hadda ma fahmaysaa? Si caralay ila hadleen, si violent, violent ma taqaanaa, indha kulul, yani aniga waa soo gaariga galay. Marka way dhici karaysaa, walaalaheennaa ku jiri kara, eedooyinkeenaa ku jiri kara. Yacni 92-dii dadkii lagu xasuuqay meeshaasi, wiilashoodii aabbayaashooda kuwii xasuuqay inay Baydhabo ka soo degeen, kuwii qabriyada ku jiray oo caraysan inay dareemeen, haddii kuwa nool nool raxaweynta ay fujin waayeen dhulka, kuwaan la dagaalama iyagoo isdhahay armay habeenkii kusoo guureeyeen, waa suuragal. Marka ciidankii Hawiye ee magaalada Baydhabo joogay oo macnihii xarumaha sida Tawfiiq iyo ma arkaysa macnihii la dejiyey, cawada way ka soo carareen dhammaantood, maanyafuulkay isku soo shubeen. Markii la weydiiyey sababtana waxay dhaheen waxaynan garanaynin qorraxdu markay dhacdo oo mugdiga uu soo galo, waxaynan garanaynin oo carradaasi ka badan ayaana soo weeraray dheheen, nagu soo yaacaaya, xerada nooguma soo gelin, laakiin inay nagu soo yaacaan camal wayna cabsi gelinayaan, waa violent ay dheheen, violent. Sidaasi awgeed annagu meeshaan ma joogi karno. Marka hadda marka belayskii iyo daraawiishtii meeshii ay ka soo carareen Lagu buuxiyey. Marka ma dhihin annagu kantaroolka Cali Abxaar, waddada Geda iyo Bakool hanala geeye, ma dhihin ciidamada Hawiye. Waxay dhaheen Maanyafuulka hanala geeyo. Xamar dhankaasay jirtaa. Shaacirlosa wuxuu dhihi jiray nimankan aakhirka waxay u carari doonaan dhanka bari, dagaal galbeeduu ka imaanayaa, bariyuu u dhammaan doonaa. Ma ogtahay dadka Ilaahay qofba si wax ugu sheegaa, qaybka Ilaahay baa og. Marka barigii la sheegaya inay u dhammaan doonaan. Walle qof walba nafuulay, yacni meesha ay u baxsan karaan, ay u tahriibi karaan ama ay u tiriisi karaan way garanayaan. Dhanka Gada ma aadayaan. Fiiriya, hadday xumaato waxay rabaan baabuurta inay dhagaxaan saaraan sheelarahooda. Hadda ka horaa waxaan joogay nin naag masaafaysanaya la cararaya, taxiguu soo kiraystay. Dareewalku wuxuu yidhi taxiga markuu gabadha baabuurka saartay, xilli horey ahayd, wuxuu yidhi markuu taxiga wuxuu yidhi dhagax saaruu yidhi dhagax sheelarihiisii. Hadda ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan u malaynayaa in ay leebarka soo saari doonaan dhagaxaan hadday bahasha bef keliya ay nimanka aad bay u baqaayaan. Iyaga maxaad ka rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii intaasoo ciidan waardiyeynaya madaxtooyada ku jira ayaa wuxuu leeyahay Itoobiyaankan la iskuma hadlayn karo, way isgedin karaan. Baydhabana nimankan Mirifle siiba sideeduu aad uga baqayaa, any time ay xabad ridi karaan, any time ay xabad ridi karaan. Marka wuxuu ka baqayaa sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadkii 1969-kii 15-kii Oktoobar magaalada Laascaanood loogu toogtay oo kale, toogashadaasuu ka baqaya. Sirdoonka reer galbeedkana waxay u sheegeen madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay ayaad noqon doontaa ay dheheen. Ani ma ogisay ku ogaadeen madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya lagu toogtay baad noqon doontaa. Hadda ka hor warbixintaasay siiyeen. Marka odayga daraad markuu soo degaayana hoobiyaalaa lagu salaamay, jub jub, waa lala cararay, waad ogtihiin. Marka wuu fiigsan yahay, wuu biqsan yahay, inuu aarsadana wuu rabaa. Isagiyaa sidaa u cabsanayee ciidan jinni guuraaye ama reer aakhiraad guuraaye waxay yihiinba, ama cabsi rubudooda ka timaaday, cabsi rug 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 wadnihii dhahaaya, macnihii ay tuseen cadaawad rabbaani ah. Maxaad u malaysaa marka oo social mediana laga hadlaayo? Fiiri, lagama aamusna. Qof guri dadoo weerar ku qaaday, dadkiina ay hubaysan yihiin, shacab aanay ahayn oo dowlad dhammaystiran ahaa oo hubkoodii haysta, wada dagaalyahanno ah, 80 wiil iyagoo Baraawe waxay ku dhigeen ay og yihiin, dee nabad kuma ladaayaan, because social media ciyaar ma ahan. Social media dowladaha lagu burburiyaa, dowladaha lagu badbaadiyaa. Rajab Tayyib Erdogan markii ma arkaysa macnihii afgembiga lagu samaynayo, social media Facebooka laga badbaadiyey, waad ogtihiin. 200 oo ninaa taangiyada isu dhigay Turkiya, xukunka saasuu ku joogaa. Suuriya kacdoonkii ka dhacay, ha dhihin Ciraaq, ha dhihin ma arkaysa macnihii Libiya, Afghanistan, waxaasoo dhan social media jiray. Social media markuu kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan, dowladaha lagu dumin karaa, dowladaha lagu dhisi karaa. Sidaasi awgeed marka dad soo duulay oo hadda ka horna aabbayaashooda 95-tii soo duulay oo dad laayay oo cuqdad loo qabo oo 24 saacadoodna social media loo fadhiyo, gabdhay kufsanayaan, moobeellay dhacayaan, ilan isbaara masaajid ma ahan. Marka kili adayg ma leh, ma dhiirana, because every second dad xanaaqay baa xabadda bilaabi kara. Xabaddana mar haddii afka ay ka baxdo daba la qabta ma leh. Baashaan siday u baxdo waa la yaqaanaa, laakiin xabad baxday lama soo qabqaban karo. Baasha way israacaysaa, dadkuna dhiiggooda uu kululyahay. Oo Shabeellada Hoose iyo isbaaradii ma Baydhabaa noogu timaadeen waay. Marka hadda ma fahmaysaa? Because Farketi iyo waxay leeyihiin war annaga Lafta Gareen waa walaalkeenna, laakiin dowladdeena maxaa loo duminaya? Why systemkeenna? Marka keli adayg male, aad bay u baqaayaan. Hadda ma fahmaysa? Way jaraynayaan. Ha cabsi weyn baa haysa. Marka magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaas. Waxaan rabaa hadal la isla wareegay Raxweynta gudaheeda Dad Baydhabo lagu dilay oo hariin ah yaa dilay? In badan ayay wareejiyeen dadka magacyadii in la sheego, ilaa hadda way ku guulaysan waayeen. Annagaa idiin sheegayna marka nimanka hariin labada ahaa ee Daraawiishta ka tirsanaa oo hoteelka Aadan Madoobe lagu hor dilay, sheekadii siday u dhacdaan hadda kuu sheegayo. Ama isdila ama isdaaya ama heshiiya, warbaahintan waxaa weeye wixii jira way sheegaysaa, dhiiggana lama qarin karo. Wiilashaasi habeenkii berri oo kale marka Baydhabo lasoo geli rabo, lama gaarinayaa berri oo kale markii badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada Hawiye ay soo geli rabaan magaalada Baydhabo, berri oo kale cawada oo kalea la dilay. Yaa dilay? Because macnihii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen uu hogaaminayay iyagaa dhabarka iska tooganayay dagaalka hortii. Waa la furfuray, taliyaal baa lacag la siiyey, waxaana furfuridda ugu darnaa ee yacni madaxaana furan ama wasiir Jaamac marka laga yimaado, guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe magaalada Baydhabo wuxuu ku diyaariyey rag jufadiisa ah, hadamo oo dhan maahan, shirmoogo waay. Diyaaradahana isagaa ku soo qaaday ciidamada Bakool, Buurakaba soo dejiyey, isagaana macnihii rabay Baydhabo inuu ka dego. Waa tii masaajidku istaagay ciiddii uu lahaa inaan Baydhabo ka dega Lafta Gareenaa ii diiday. Uma uusan soconina, wuxuu u socday inuu gudaha fawdo ka kiciyo. Marka raguu diyaariyey guddoomiye Aadan Madoobe oo shirmooge ah oo hadamo ah ayuu ku diyaariyey magaalada Baydhabo, raggaasoo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Hadda u fiirsaya, macnihii dad mucaarada ma ahan. Cabdiraxmaan Nishow Aadan Madoobe isagaa soo tahriibiyey, mooto $4,000 ka dhiibay, Baydhabo soo geliyey si uga dhex dagaalamo. Isla isagaana haddana saxiixay in Lafta Gareen uu dilo Cabdiraxmaan Nishow. Ninkaas, ninkan waa nin yacni waa nin flexible ah, loodloodsamo waay. Cabdalla Borow iyo Cabdiraxmaan Nishow sooma taqaanid? Shirmooge ah, isku laf hoose ay yihiin, isagaa dil ku xukumay Aadan Madoobe. Intana wuu yahay, intana wuu yahay. Feri, Lafta Gareen wuxuu yidhi kuwaan lie, kuwaanna macnihii isagaa soo baagareeyey. Marka wuxuu dhex galay ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya nin taliyaha CID da haystay oo la dhihi jiray Gaalneeb, Mad Gaalneeb nimay dhahaan, ayuu gurigiis hub ku diyaariyey, isaguu macnihii habeeyey si rasaasta markay bilaabato dhabarka uga toogto ciidamada Daraawiishta ah. Taasi waxay keentay in berri oo kale intaan la soo gelin, habeennimo life aan soo galay, Maad Gaalneeb in gurigiis square macnihi lagu qabtay. Marka rag noocaasuu diyaariyey. Muxuu sameeyey marka? Ciidamadii uu ka diyaariyey gudaha magaalada Baydhabo, haddii subaxii dagaalka uu bilowdo, magaalada bannaankeeda lagu dagaalamo, kuwii macnihii dabaqiyuu ciidamo saaray oo hadamo ah, dabaqyo inay magaalada burburiyaan, ay baabi'iyaan oo ciidamada Daraawiishta ay dhabarka ka toogtaan. Sheeko noocaasuu diyaariyey, waana ciidamadii Koonfur Galbeed ka tirsanaa. Fiiriya, Aadan Madoobe wuxuu sameeyey magaalada inay burburto, ay duduntuu rabay. Marka guddoomiye Aadan Madoobe ciidankii sidaasi u diyaarsanaa, ciidamadan Daraawiishta la dili doono, labada nin ah ama labada dhallinyarada hariinka ah way soo baxeen, waxay u socdeen marka dhankaa iyo furinta, ilaan beritoole weeraraa soo socda. Bajaajay soo fuuleen, waa macnihii waa berrina waa la soo geli doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobaa marka amar wuxuu dhiibay in la toogto, ma arkaysa, macnihii wixii hariin ah. Isagaa yidhi, ilaan isaga dagaal qabiiluu rabaa, I don't know, ilaa hadda 8 iyo 9 macnihii aad kaarkaasuu xoqaaya. Isagii taliya Shubba waxaa weeye 8 iyo 9 ay raadinayaan maqaayadda inay meeshaasi ka helaan. Allore marka raggan afar bay ahaa, kuwa gacantooda wax ku dilay afaray ahaayeen, laakiin kuwo kaloo badan baa la jiray, dhammaantoodna shirmoogay ahaayeen.
Magacyadoodana waa kuu sheegaya haddaa ku wareersanayd, anaa kuu sheegaya hadda. Nin kantaroolka Cali Amxaar kantarool ay dhahaan ayaa laga soo bedelay. Booskiisi waxaa loo bedelay nin geelidle ah. Waxaa loo dhiibay saldhig yaraha magaalada Baydhabo ku yaalla. Baydhabo laba saldhigaa ku yaalla balays: saldhigga weyn oo marka kiniisadii hore oo hadda masaajid loo bedelay oo ma arkaysa divisionka ku ag taalla, saldhigga weyn waaye, Buulo Jameeca iyo markaa aadaysa. Saldhigga kalena Darbane Muudeyaa lahaa, maanta waxaa loo yaqaanaa Doctor Ayub. Taariikhda Darbane Muudey dadka badanaa ma yaqaanaan. Darbane Muudey nin waxaa la dhihi jiray, ma arkaysa, macnihii Cabdullaahi Naadiyo waa ka naadin jiray Baydhabo waagii hore. Yacni idaacad ma jirin, social media ma jirin. Marka dadka isu soo macnihii baxayaan, loo digaayo berri oo kale feesto ay jirto, macnihii nin baa microfon qaadan jiray oo reer Baydhabo caan ah. Qof walboo reer Baydhabo hore uu yaqaanaa. Cabdullaahi Naadiyow ayaa la dhihi jiray. Naadiyow wuu naadin jiray, wuu naadin jiray. Marka isbartiibadana Darbane Muudey ayaa la dhihi jiray. Darbane Muudey, Doctor Ayuub, madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed, lix gobol kumeelgaar ahaa, Xasay hortii Shiiqay Shiiqyarow wiilkiisii Doctor Ayuub oo Hawiye ay ku dileen Jawhar iyo Xamar inta u dhaxaysa, iyagoo jagada ka dilanaya, maadaama wakiilka macnihii hay-adaha koonfurta Soomaaliya u ahaa, macnihii isbartiibadaasu ku ag yaallaa. Yacni afridoodka marka aad dhaafto boosteejada magaalada Muqdisho, marka lasoo aadayo baabuurta macnihii laga raro, meeshuu u dhow yahay. Marka station yaraha ayaa loo soo bedelay ninkan, ma arkayse, macnihii la yidhaahdo Cabdilfitaax macnihii Warshiil nimay dhahaan. Darajadiisu waa laba xidigle. Haddaa ku wareerteen, hadda ogaada. Cabdullaahi Warshiil oo laba xidigle ah oo taliyaha saldhigga ahaa markaasi, saldhigyaraha Baydhabo, iyo waxaa dilay, amarka isagaa dhiibay, iyo waxaa dilay nimay dhahaan, hadda saldhigyaraha hadduu taliyo ka yahay waa balays isagu, iyo nimay dhahaan Iley oo Baydhabo caanka ah oo isaguna milatariga ka tirsan, iyo nimay dhahaan, ma arkaysa, Caddow oo isaguna milatariga ka tirsan. Marka Cadowga kii eelayga oo kacdoonka bilaabay kama wado. Cadowgan waa nin milatari ah oo, ma arkaysa, macnihii hadamo ah oo shirmooga ah. Dhammaantood marka ilma adeero waay. Iyo nimay dhahaan Cabdullaahi Yiriisow oo isagu milatarina aan ahayn, balaysna aan ahayn, oo shacab ah laakiin qori wata. Afartaasi nin ayaa dilay oo dhammaantood ilma adeera ah. Hadama marka laga yimaado, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka ay qaraaba yihiin oo shirmooge ah. Kuwa kale gacantooda kuma dilin, laakiin afartaasaa dishay. Kascadayna u dileen. Mootobajaaj bay saarnaayeen, mootobajaajtii way ka dejiyeen nimankan oo Daraawiishay u jeedaan oo ay arkaayaan inay macnihii gurmad yihiin oo stateka ay u shaqaynayaan. Hoteelka Aadan Madoobe hortiisa ay ku dileen. Dagaal sokeeyuu rabay in la kiciyo Aadan Madoobe markaasi. Marka ay dileen, bajaajtiina way qaateen, bajaajtiina way gateen. Iyagiina meydkooda wiilashaasi Daraawiishta ka tirsanaa ee qabiilka Hariin aqoon ay u dileen, biyo kulul intay u karkariyeen ayay ku shushubeen. Way anfici weyday, shidaalay ku shubeen, way gubeen. Marka toosay u gubeen meydkii. Marka macnihii yaa dilay haddaad tiraadid, afartaasi ayaa dishay. Marka beryahan way dhudhuumanayeen, magaalada kama bixin, way joogeen. Ma arkaysa, hadda Baydhabay joogaan. Hadda aan kula hadlaayo, Cabdulla Cabdifitaax Warshiil waa laga war helay, waa lagu raad joogaa. Ma arkaysa, macnihi maxkamad iyo in la saaraa la rabaa. Isla hadal uu bilaabay Cabdullaahi Warshiil ninkay dha. Hadda uu isla hadlaaya sidii nin waalan oo kale, yacni isla hadal uu bilaabay now hadda aan kula hadlaayo. Waxaana rajaynayaa saacaddan la joogo in lasoo qabtay, hadda livekan in gacanta lagu soo dhigay ayaan rajaynaya. Marka afartaasi nin baa dishay. Nin waxaa la yidhaahdaa waa kabtan, waa ninkii dhammaa ee ammaanka ilaalinayay saldhig yaraha, ninkii markaasi loo dhiibay oo macnihii taliyaha ka ahaa.
Oo dowladda Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo la yidhaahdo Cabdilfataax Warshiil. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Iley, oo isaguna Baydhabo caan ka ah oo milatariga ka tirsan. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Caddow, oo ma arkayse macnihii milatariga ka tirsan. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa oo macnihii gacmahooda ku toogtay, ma arkayse, wiilashaasi Hariin ee Daraawiishta ka tirsanaa, oo weliba isku ciidan ay ahaayeen, isku dowlad ay ku jireen, macna Cabdullaahi Yiriiso waa lahaa. Ninkaasi militarina ma ahayn, boliisna ma ahayn, nabad sugidna ma ahayn, shibil qori watuu ahaa. Macnihii maadaama ay ilma adeere ay ahaayeen raggan, Aadan Madoobana ilma adeere ay leeyihiin, isagana uu soo amray mishinkan, macnihii isagoo shacab oo qorigiisu wata ayuu saldhigga la joogjoogay. Weliba Cabdullaahi Warshiil ee Cabdilfataax Warshiil wuxuu la dhashay, soo ma taqaanid, ma arkayse, Cabdiraxmaan Nishow? Soo ma taqaanid Cabdiraxmaan Nishowga dowladda Koonfur Galbeed ka tirsanaa, oo macnihii markii dambana Baydhabo laga eriyey, Xamar la geeyey, Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay iyo Xasan Sheekh la soo kulmay? Markaas kadib macnihii Bakool la keenay, haddana Baydhabo tahriib lagu keenay, $4,000 macnihii tahriib lagu soo geliyey Baydhabo. Sidaasi dagaalka uu ku bilowday. Cadowgii Eelayga markii la weeraray guryihiisii, macnihii u gurmaday oo gurigiisii galay, soo ma taqaanid? Cabdilfataax Warshiil iyo Cabdiraxmaan Nishow walaalo waay. Nishowga hadda Badbaadada Koonfur Galbeed lagu leeyahay iyo Cabdifitaax Warshiilka laba xidiglaha saldhigyaraha haystay ee ma arkayse amarka dilka dhiibay, labadan Daraawiishta ka tirsan hoteelka guddoomiye Aadan Madoobe lagu hor dilay. Cabdifitaax Warshiil iyo Cabdiraxmaan Nishow walaalo waay, soo baar. Marka yaan lagu gambanin. Aadan Madoobe waxaanoo dhan isku qasay meeshaana wuxuu rabaa 8 iyo 9 dagaala inuu ka dhaliyo. Fidnadaas ma rabno, waa ka digaynaa. Hadday ka dhalatana hadde waxaa weeye qofna macnihi caano iyo sokor iyo baraf la isku daray kama cabaayo. Weliba Cabdullaahi Yariisow ninka ay dhahaan oo macnihii raggan wax dilay ka midka ah, horaan wuxuu u dilay nin laysaan ah ayuu dilay, nin laysaan ah ayuu kow kaga siiyey. Markuu dilay markaasi kadib ninkaasi in lasoo qabto, maxkamad lasoo saaro, Baydhabo qofkii qof dila waa la dilaa bay ahayd, in la toogto. Sheekadaasi waxaa hor istaagay nimay dhahaan Dugudow, oo ma arkaysa sarkaal ah oo u dhashay Hadame, Gaaljeel u dhashay, Abtiroono u dhashay, oo macnihii qaybta Aadan Saransoor ku matalayay awood qaybsiga tiimka Lafta Gareen, yacni taliyaha saldhigga balayska degmada Baydhabo ee federaalka Soomaaliyeed buu ahaa. Mukhtaar Dugudow ayaa lahaa. Mukhtaar Dugudow ayaa ninkan dhabarka marsiistay cadaaladda markii la rabay in la fuliyo oo ma arkaysa macnihii laga gooyo, maadaama nin shacab ah oo laysaana uu ku dilay magaalada Baydhabo si kas ah Cabdullaahi Yariisowga oo shacabka ah oo raggan ma arkayse macnihii hadda ma arkayse wax dilay la dilay ee ma arkayse macnihii berri oo kale markii Baydhabo lasoo geli rabo. Taasaa keentay marka in ma arkayse ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi Cabdifitaax Warshiil waa la yaqaanaa, waa taliyihii hore ee saldhigga Alamxaar. Hayees, kontaroolka Alamxaar boonkaay xaggiisa waa laga soo bedelay, booskiisa nin geelidaa loo bedelay, isaga saldhigyaraha loo soo bedelay. Aadan Madoobay qaraaba yihiin afartaba. Waxaa weeye Aadan Madooba diray, isagaa qaraaba ah. Marka taliyashub markuu leeyahay Aadan Madoobaa wiilasheena naga dilay, waa run, xaqiiq waayo. Marka Dugudowga ninkii dhammaa ammaanka iyo dowladnimada iyo cadaaladda inuu u shaqeeyo la rabay, qabyaaladuu ku shaqeeyey. Marka because dhiig bani aadan inaad ka eexatid ma ahan, dhiiggan Ilaahay baa iska leh, adigu cadaalad baa lagaa rabaa. Haddii qofkan uu qof dilay, ninkii dhammaa ee balayskii degmadan 3 milyan ay ku nooshahay, haddii aad adigu Ilaahay mas-uuliyaddii uu kuu dhiibay taliyihii aad tahay, yacni qof kale kascad u dilay, cadaaladda meeshii laga marin lahaa haddaad gadaal marsato ka waran oo aad tiraadid kan anuu hadamo ila yahay? Macnihi waxyaabihii Soomaaliya ay ku burburtay waay, waxyaabaha Xamar ay ku burburtay waay. Raxweynta hadda Xamar markay joogto.
Waxay dhahaan dadka la tooganayaana lagu beddelaa, argixisaana lagu shaabadeeyaa, xabsiyadaana la geliyaa, sidii neef shilis xero ku soo hoydaana loo gataa. Waayo, adaaba sidaas ku samaynaaye. Cadaaladda maa u noolaatid? Beydkaaga ka bilow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta markii lagu soo dejiyey, Maxamed Alamiin ku saliya rasuulka, yacni qoyskiisuu ka bilaabay, aqrabadiisuu ka bilaabay, qaraabadiisuu ka bilaabay. Yacni haddii mas-uul aad tahay, waa ka baxday xayndaabkii qoys iyo ilma adeer iyo waxaas iyo qabiil, waa ka baxday. Ku imow awood qaybsi haddaa rabtid, laakiin kitaabaa gacanta saartay. Kitaabka ma kula yaryahay? Waxaa ku dhaaratay dadkan inaad cadaalad ku dhaqaysid. Cadaalad inaad ku dhaqaysid haddaa u dhaaratay oo lagu dhaariyey, sidee marka dhiig bani aadan aad ku dhiiran kartaa? Qof bani aadan gardarro u dilay, macnaa inaad gadaal marsiisatid qabyaalo daraaddeed, qofkaasi maalinta qiyaamaha muxuu ku qaban karaa? Muxuu ku tari karaa? Qabriga muxuu kaaga tari karaa? Luxudkii ciriiriga muxuu kaaga tari karaa? 2 mitiraa gelaysaa, waana lagaa soo. Qofka ugu roon carraduu kugu roonaanaya, xataa kan aad dhashay haddii aad dhimatid, carraduu kugu roonaanaya carrada. Hadda ma fahmaysaa? Marka qof gardarro naf Ilaahay ku, yani Ilaahay baa wuxuu leeyahay qof gardaro lagu dilaa, muslim kaliya gardaro lagu dilaa, adduunkoo la laalaabaa i fudud. Marka qof adiga mas-uulaa tahay, xataa adoonan mas-uul ahayn ayaa macnihii qof haddii gardaro lagu dilaya inaad markhaati kacdida lagaa rabaa, haddaa aragtid wixii Ilaahay kula ogya inaad sheegtid. Marka adoo 2 milyan iyo bar baa ku noolay Baydhabo, ilaa iyo 3 milyan oo dad ah, magaalo noocaasa kitaab ah gacanta u saaratay, taliyihii dhammaa ee booliiska adoo ah Mukhtaar Dugudow, macnihii qof gardarro qof ku dilay meeshii macnihii aad soo qaban lahayd, cadaaladda la marsiin lahaa, haddii lasoo qaban maagayn adaa yidhi ninkan waa hadame intuu ii maraya. Maxaa dhaantaa marka macnihii Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo nin hariin ah madaxtooyada lagu dilay, oo waraasile gaarsuunle ah oo madaxtooyada u shaqaynaya, ilaalinaya, kii dilay oo idimoole ah inay fakiyeen, aabbihiisana la yidhi $10,000 qasab ku qaada, haddii kale juuha dhihi. Isku midaa tihiin marka, dameer iyo labadiisa dhagoodaa tihiin. Marka cadaaladdu inay shaqaysaa wanaagsan. Cadaaladdu qabiil ma leh, cadaaladdu midab ma leh. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alcaadl. Alcaadl hadda u fiirsaya, cirirayaal iyo dhulalayaal cadaaladay ku dhisan yihiin, cadaaladda Ilaahay bay ku dhisan yihiin. Naartu waa xaq, jannadu waa xaq, adduunku waa xaq, aakhiro waa xaq, Ilaahay waa xaq. Intaas haddaad rumaysid, muslim baa tahay. Marka sidaasi awgeed cadaalad darradu waxbay dumisaa. Muslim kasta noqo, sidaa rabta u tuko, haddii cadaalad darre aad samaysid, maamulkaagu wuu dumayaa, wax la og yahay waay. Marka meeshaasi dulmiyaa ka dhacay, ama dad fara badan ayaa macnihii meelaha isla wareegaya: war nimankaasi yaa dilay? Magacyada kuwii dilay aawe? Magaalada ma ka baxeen? One day kama bixin. Hadda Baydhabay joogaan. Waxaan rajaynayaa cawada in shuuto macnihii loo geeyey Warshiil, sidaasaan rajaynayaa. Laakiin waa nasiib darro nin Hawiye ah inuu ku xukumo Baydhabo nin Digil Mirifle ah. Taana waa ka soo horjeeda aniga, taana waa ka soo horjeedaa. Hal maalin kama bixin. Haddaa ku wareerteen, 40 nin way badnaayeen ciidanka macnihii markaasi kuwaan macnihii dilaayay hadamay ahaayeen. Hadamo oo dhan la iskuma qaado, dowladay wada ahaayeen kuwa la dilay iyo kuwa ma arkaysa macnihii wax dilay. Dad shacab oo hariin oo la dilay way jiraan, kuwaas waa baab gaara. Laakiin labada nin Taliye Shub uu ka hadlaayey, isagana kaarka macnihii qabiilnimada uu xoqanayay si dadkan isugu diro, jacayl uma qabee macnihii Digil Mirifle. Waxaan ula jeedaa labadaa nin ee hoteelka Aadan Madoobe lagu hordilay oo hariinka ah, Daraawiish bay ahaayeen, macnihii mootobajaajay saarnaayeen, macnihii waxay rabeen furinta inay aadaan. Aadan Madoobaa ciidamadan isu keenay, isagaa rabay dabaqyo ciidamo saaray, haddii dagaalka magaalada uu ka bilowdo in gudaha xabaddana uu ka bilaabo. Weliba hadamo kale marka laga yimaado, shirmooge nimanka ay dhahaan ayuu diyaariyey. Marka taliyahan saldhigga oo saldhigyaraha la yidhaha Cabdifataax Warshiil oo laba xidigle ah iyo amarka isagaa leh iyo Cadow oo milatariga ka tirsan iyo ma arkaysa macnihii kuwaasaa dilay. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonnaa. Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud nimankii sideed ahaa waxay dhaheen, "Walaalow, naga dhamaaw, naga bax cawada." Isagana wuxuu yidhi, "Ma baxaayo." Nimankii sagaalaadna ma arkayse macnihii aamusaa u jaran, Aadan Madoobaa hor kacaaya, laakiin shacabka sagaalaad ma ogola in nala qabsado. Ogaada ukun yahay. Heestan waa idinku dhibay, laakiin maalmihii Baydhabo la weerarayo ka hor aan sameeyey midhaha iyo laxanka, laakiin inaan daarno waa qasab, siyaasadday ka hadlaysaa, ha dhibsanina.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan? Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan? Uku yahay dhakani mana dhakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran. Uku yahay dhakani mana dhakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran. Uku yahay dhakani mana dhakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaasi markay noo joogto, ma ku saxan yihiin Digil aw Mirifle malaaqyadoodu inay dhahaan Xasan Shiikow walaalow, ciidamadaada naga saaro ee Hawiyaha aad la timaaday, dhulkeenna nooga bax, magaaladeenna nooga bax, Soomaali baan nahay, qabiil qabiil inaan isu dagaalno ma rabno, ayahna annagaa ka tashanayna, state jiraan nahay, annagaa isdooranayna, inay dhahaan ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin malaaqyada? Haddaad leedihiin malaaqyadu way ku qaldan yihiin, faallada commentiga soo qora. Haddaad leedihiin malaaqyadu way ku saxan yihiinna, idinkaa la idinka rabaa. Yacni waxay yidhaahdeen niyow, ma arkayse macnihii Hawiye iyo Digil iyo Miriflan kala nahay, annaga deegaanadiinni intaan imaannay macnihii idinkuma soo duulin, deegaanadeenna noo dhaaf walaalow, naga bax, magaaladeenna nooga bax, sidaan dowladnimo ma ahan, doorashadeennana annagaa qabsanayna, annaga institution dhisan oo dawliyaan nahay. Xasan Shiikow, burburin baa nagu wadaa, adiga ayaa waxaa rabtid ka samaysanaya statekeenna, taasna ma aqbali karno. Haddii kale firimbigaan yeerinaynaa, adduunka waxaan u sheegaynaa si cad in Hawiye uu nagu soo duulay, dowladnimo aanay ahayn sidaan, oo macnihii calankeenii la dejiyey, oo macnihii astaanteennii la dejiyey, oo ma arkaysa macnihii doorashadii aan qabsan lahayn, masiirkeenna oo dhan meeshaan inuu ka maqan yahay. Sidaasi ayaanu declare garaynaynaa oo adduunyada aan u sheegaynaa, Soomaalina aan u sheegaynaa, tabar meeshayna dhigtana waa dagaalamaynaa. Digil Mirifle sidaasay leeyihiin. Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Ma waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed u hoggaansama, ma arkayse macnihii sidii la idinkugu taliyo, mise ma arkayse na dhaafa? Mar hadday sidaasi tahay, nimankii Hariin ee ma arkayse iyaguna aadka u hubaysnaa magaalada Baydhabay kusoo wajahan yihiin, iyagoo hubkoodii wata aan laga qaadaynin, iyagu iska leeyihiin. Hadday bahasha dabagadoontana waa ka. Marka Hawiyaha Baydhabo jooga iyagaaba hadda wadnaha farta ku haaya. Hal qabiil oo Digil Miriflaha ku filan dhammaantood, ma arkayse macnihii Hawiyaha hadda jooga macalla dabaabaadkooda, macnihii kuwaas hal qabiilaa ku filan, wadnahay farta ku haayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, Digil xagga ii dhig, isaga mushkulad gaara ma wado. Miriflaha yacni hadda siddeed iyo sagaalaa qaybsan, siddeed oo taagan Xasan Shiikow naga baxa iyo sagaal oo aamusan oo qayooday, oo ma arkayse macnihii hadda yacni baawaraa la idin siinaya inta Xasan uu yidhi, yacni wax ka raajicinaya oo gaggaabsanaya. Marka sowma qumana siddeed iyo sagaal in Aadan Madoobe iyo Taliye Shub labaduba ay warkooda ka baxaan, Hawiye inay iska saaraan, hadhowdii iyagu waxooda ay dhistaan? Dad dhashay waay, si kastay u heshiin karaan. Haddii sidaasi ay yeeli waayaan, sow la wada qabsan maayo? Ilaan Xasan xalay iyagoo wada jiruu ku yidhi maba idin aqoonsaniba haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, mana idinka baxaayo. Haddana markaas kadib inuu sagaal la shiray uu yidhi siddeed garaaca, baawarka idinka anaa idin siinaaya. Yacni kulanka noocaasi albaabka inay soo xidhaan sooma ahayn? Marka su-aasha aan qabnaa waxaa weeye, ninka shalay ama saacada ka hor ku yidhi idinma aqoonsani inaad jirtaan, Oromo iyo waxaa tiinba maba ogi, haddana jus adiga ka mid ah intuu u yeedhay dhahaya adaa saxan, adaan baawarka kuu dhiibaya, qofkaasi jiritaan muu kula rabaa mise waa divide and rule, qaybi oo xukun? Anigu waxaan u qaadanayaa maskaxdeeda yarta ah qaybi oo xukun, dadkan in la qaybiyo, markaas kadib la xukumo oo la gumaado oo toos loo dhaco, loo kufsado. Sidaasaan u fahmi karaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xisaab meeshaasay noo joogtaa. Marka kolley ma la hadli kartaan Miriflaha siddeed iyo sagaal? Ma la hadli kartaan? Fiiri, iyagoon xabad ridin hadday dhahaan, ilaan Xasan Sheekh hadda gowsuu haystaa, ama sagaaluu gows ka haystaa ama sideeduu gows ka haystaa, aduu dad Digil Mirifluu gows ka haystaa. Laakiin haddii Mirifle keliya uu yidhaahdo Xasan oo 24 saacadood aan kuu qabannay, ciidankaagii adigaba naga baxa, hadday dhahaan, wallahi ma joogi karo. Xabad iyadoon la ridin, wallaahi bilaahi ma joogi karo. Haddii waa joogaa uu dhahana, meeshaa lagu dubanaya kuwa uu geeyey, kuwa uu geeyey meel ay soo maraanna male, waa la dubanayaa. Maalin cad saacada ma qaadanayaan, waa la duban karaa. Marka laakiin Adinka Mirifle ah, macnihii adsoobiduu dhahaa Soomaaliga, qof dheri sugaaya caawo dhan aan bislaanaynin, waan ku adsoodnay. Maygana agsoobiduu dhahaa. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud dherigiisii sidaad ugu macnihii u adsoobaysaan, aad u sugaysaan, aad u sugaysaan, armaa laydin wada baabi'iyaa, laydin qabsadaa, laydinku xididaystaa. Sowma qumana in macnihii aad dhahdaan whatever happens, horta adi naga baxba la dhorta, adi Hawiyaa tahay ee Digil Miriflama tiide, na dhaaf, 30 sanana isbaaraa noo dhiganaysa. Markaas kadib inay iyagu iswarsadaan ay ayahooda ka tashadaan armay fiican tahay aan isleeyahay. $200 iyo dhaylada lagu siinaayo, abaar way jirtaa waan ogahay, laakiin maroodi martuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Nin adiga nolosha kugu gubay, guryahaadii gubay, yacni bilaash lacag kuma siinaayo. Marka waa laydinkala dilayaa, maa ka joogtaan? Ani intaasaan hawada u marin lahaa. Waxaan dhihi lahaa weliba nimanka sagaalka ah, siyaasi xagga warkiisa ii dhig, siyaasi waa af badanye, laakiin nimanka sagaalka ah, malaaqyada, malaaqyadow waa gaabinaysaan. Malaaqyadow, ma arkayse, macnihii sagaalkow, macnihii runta u sheega Digil iyo Miriflaha kale. Adinkaa hadda fartay idinku godan tahay, annaga runtaan idiin sheegaynaa. Yacni Hawiye meeshaan inuu joogo, yacni hadday joogaan hadda Digil iyo Miriflo dhana u sabab ah, laakiin hadday sii joogaan oo lala dagaalami waayo, adinkay gows idinka haystaan. I tell that. Marka sidaasi awgeed u midooba, iska saara. Kadib war xataa haddaa rabtaan Digil u dhiiba meesha, Biyomaal u dhiiba, dad kale u dhiiba. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan la hadlaynaa mar kale naagihii Hiraab, naagihii Hiraab.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nacna badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nacna badiyay nagiira.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag Ninkeeda nimanka duubka kore, nimanka uga eg nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagishay, nafaqada, nafaqada lagala baxay, nudihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag, naag, naagiyo ninkeeda nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada, nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada, nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag, naag, naagiyo ninkeeda nimanka duubka kore, nimanka uga eg nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag, naag, naagiyo ninkeeda nimanka duubka kore, nimanka uga eg nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.